رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صلاة الجماعة. قال: ويسن للإمام التخفيف مع الإتمام، وتطويل الركعة الأولى أكثر من الثانية، ويستحب انتظار داخل ما لم يشق على مأموم، وإذا استأذنت المرأة المسجد كره منعها، وبيتها خير لها. قال المصنف رحمه الله: ويسن waxaa loo sunneeyaa lilimaami, imaamka dadka tujinaya waxaa loo sunneeyaa altakhfiifu, salaada inuu fududeeyo oo uuna dheerayn, maca alitmaami, isagoo weliba dhammaystiraya, oo takhfiifku maca xaal uu yahay kii salayda dhammaystiraya oo fududaynta aynan naqsi ahayn, inuu fududeeyo laakiin salaadii ay taam tahay oo dhammaystiranto. Wa tadwiilu arakca, ay wayusanu, waxaa kaloo loo sunneeyaa tadwiilu arakcati aluulaa, ragcadda hore inuu dheereeyo, akhara wax ka badan, min athaaniya, ragcadda labaad wax ka badan oo ka dheer, yacni ragcadda hore ayaa ka dheer ragcadda labaad. Wayustaxabu, waxaa loo sunneeyaa intidaaru daakhilin, qof soo gelaya oo salaadda inuu la gala rabaa sugitaankiis, maa lam yashuqa, hadduunan dhibayn sugitaankaasi, calaa ma'muumin, ma'muumka la tukanaya uuna dhibayn. Waida ista'danat, hadday idan dalabto, almar'atu, haweenaydii muslimadda ahayd hadday idan dalabto oo weligeedii ay ka idan dalabto, ila almasjid, ay ilaa dahaabi almasjid, masaajidka inay aaddo siday jamaacada muslimiinta ula soo tukato, kuriha waxaa loo nacaa weligeeda mancuhaa, inuu ka manciyo u diido, waa loo kahdaa. Bal culummada qaarkood waa xaaraan bay leeyihiinba. Wa baytuhaa, Gurigeeda inay ku tukato ayaa khayrun u khayr badan, lahaa iyada u khayr badan. Darsiga yaga caawa wuxuu ku saabsan yahay aadaab salaada dhexdeeda ah iyo masaa'il ku tacalluqda iyo weliba kayfiyada salaada nafteeda ku tacalluqda. Waa afar mas'alo. Masalada koowaad, wayusanu lilimaami altakhfiifu maca alitmaam. Masalada labaadna, wa tadwiilu alrakcati aluulaa akthara min athaaniya. Masalada saddexaadna, wayustaxabu intidaaru daakhilin maa lam yashuqa calaa ma'muum. Masalada afaraadna, waida ista'danat almar'atu ila almasjidi kuriha mancuha wa beytuha khayrun lahaa. Masalada koowaad wuxuu leeyahay musanifku, wayusannu waxaa loo sunneeyaa, lilimaami imaamka waxaa loo sunneeyaa, altakhfiifu salaada inuu fududeeyo. Fududaynteeduna waa inaad soo gaabisaa oodan dheerayn, aada u dheerayn, maca alitmaami isagoo dhammaystiraya haddana rukuucdeedii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii iyo fadhigii bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda ahaa, iyo sujuudda kale, tuma'niinadii, xasilkii inuu xasilo oo salaada arkaanteedii wax naqsiyihi aynan ku jirin, laakiin uu fududeeyo. Calaa sabiili mithaal, salaadana ahi waa qiraa'ada ugu badan. Bedela inuu qofku qiraa'o dheer galo, qiraa'o gaaban. Wataan soo marnay meelo badan, waliba dhowr mas'alo. Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu oo nabiga la soo tukaday baa markuu yimid masjida qowmihi, qowmkiisa masjidkoodii markuu yimid, imaamna wuu ahaaye, waa ku bilowday. Dadkii marka way xamili waayeen. Marka nabigu wuu canaantay: afataanun anta ya Mucaad? Mucaadow, ma inaad dadka fidnaysaa doonaysa? Maxaad ugu akrin weysay sabix isma rabbika alaclaa iyo washamsi waduxaaha iyo wax lamida? Mar qofku inuu suuratulbaqara bilaabo iyo inuu washamsi waduxaaha ku tukado, washamsi waduxaaha inuu ku tujiyaa u gaaban oo u fudud dadka. Midda kale, nabigu sala allahu aleyh wasalam waxaa ka soo sugnaatay inuu yidhi: salaadan gelayaa anoo jecel inaan dheereeyo, waxaan maqlayaa ilma yar oo ooyaya oohintii, markaasaan fududaynayaa, isagoo nabigu uu ilaalinayo oo dhowrayo hooyadaa ilmuhu ka ooyayeen, qalbigeedii ilmuhu jiraa, salaadiina way ku jirtaa, isagoo hooyada qalbigeeda ilaalinaya. Marka dadkii qof daciifa baa ku jira, qof dan iyo xaaje lahaa ku jira, qof qobasiyaa ku jira, qof weynoo waayeelaha ku jira. Marka imaamka dadka waa inuu dadka masaalixdooda iyo xaaladooda, dhibkooda oo wax soo gaaraya uu og yahay u ilaaliyaa. Ma aha sow rabo inuu iska yeelo isagu. Wa yusanu waxaa loo sunneeyaa lilimaami imaamkii altakhfiifu fududayn oo salaadii fududeeyo oo qirada uu soo gaabiyo, laakiin maca alitmaam, takhfiifkaasi yuunan gaadhin heer salaaddu ay dhimanaato. Axad asaxaaba ayaa wuxuu leeyahy: ma aanan arag wax nabiga ka salaad fudud haddana ka taamnimo badan. Marka waa inaad salaaddii fududayso laakiin aad taam yeesho, rukuucdeedii iyo arkaanteedii iyo xasilkeedii iyo tuma'niinadeedii waa inuu ilaaliyaa. Taas waa masalo. Marka imaamka laga rabaa taas. Qofka dad imaam u noqonayaahi waa inuu arrintaas ilaaliyaa. Waxaa kaleoo iyadana laga rabaa wa tatwiilu rakca, ragcadda inuu dheereeyo, aluulaa ee horeysa, Akhara wax ka badan min athaaniya, midda labaad. Yacni waxaa loo jeedaa labada ragcadoodoo hore salaadaha ka badan, laba ragcadood salaadaha ka badan oo qirada la akrinayo, faatixa jahriga weliba, ama jahri ha noqoto ama siriyan ha noqoto. Ila waxa weeyaan labada ragcadoodoo hore faatixadii iyo suurad baa la akriyaa, laakiin labada keliyaa la akriyaa. Labada ragcadoodoo dambe lama kala dheerayn karo, laakiin waxa ay suuragal tahay in la kala dheereeyahay waa labada ragcadoodoo hore, ila faatixadii iyo suurad unbaad ku akrinaysaa. Oo calaa sabiili almithaal, haddii uu ragcadda hore ku akhriyo waalfajri walayaalin cashrin, hadduu ku akhriyo ragcadda labaad waduxa ku akriyaa, sababteed way kala yar yihiin, way kala gaaban yihiin labada suuradood. Marka ragcadda horeu dheeraynayaa oo wuxuu u dheeraynayaa qiradu ku dheeraynayaa, ragcadda labaadna waa ka gaabinaya ragcadda hore, 3 aayadood, 5 aayadood, 10 aayadood, waxay rabaan ha kala dheeraadeen. Laakiin muhimka waa maxay? Wa tatwiilu arakcati aluulaa, ragcadda hore inuu dheereeyo, ka dheereeyo akhara wax ka badan min athaaniya, ragcadda labaad. Waana sunna weey, waana sunna weey. Oo wuxuu leeyahay abi Qataada, in Abu Qataada la yidhahdo saxaabi ahaa, ayaa nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh wasalama kaana yutawilu arakcata aluulaa akthara min athaaniya. Nabiga Ilaahay wuxuu ahaa mid dheereeya ragcadda hore ka dheereeya ragcadda labaad. Xadiidkuna waa fi saxiixayn, saxiixaynka ku yaala. Taasina waa masaladii labaad. Masalada saddexaad, waxaa loo sunneeyaa imaamkii, waxaa loo sunneeyaa intidaaru daakhilin, qof geli raba salaada soo geli raba welina aan gelin inuu sugo, maa lam yashuqa calaa ma'muum, haddii aynan ma'muumka aynan dhibayn, ma'muumka markaas la taagan haddaynan dhibaynin. Calaa sabiili almithaal, imaamkii baa rukuucay, markaasuu wuxuu maqlay qof soo gelaya albaabka masjidka oo aan weli salaaddii gelin. Marka waa inuu ku sugaa rukuucda xataa yudrikahu fi rukuuc, ilaa uu rukuucda uu haleelo, waa inuu ku sugaa ilaa uu rukuucda la haleelo. Fiqigaas marka waxaa weya dad badan oo a'imaa waa ka maqan yahay. Qofkiiyo safkii soo gelaya oo Allahu akbar uu maqlayo shanqartiisii ayuu kacaa, amaba markuu yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhaahdo intuunaba rukuucin uu soo kacaa. Marka maya, waa waxaa weya mas-uuliyadaa saaran. Haddii aanunan qofka kaleo ma'muumiinta kale aynan dhib ku ahayn. Wayustaxabu waxaa loo sunneeyaa intidaaru daakhilin, qof soo gelaya salaadii inuu sugo, maa lam yashuqa, hadduunan dhibayn, calaa ma'muumin, ma'muun uuna ku dhibaynin. Marka waa rukuucdii iyo waxay iman kartaa ataxiyaadka dambe, tasliimada. Ila waxaan soo niri oo na soo maray, qofku jamaacada wuxuu ku haleeli karaa fadligeeda intaan imaamku salaamo naqsan inuu taxriimadii la yimaado, Allahu akbar yidhaahdo. Rukuucdana wuxuu ku haleeli karaa inuu imaamka rukuucda uga daba yimaado oo rukuucda ku haleelo. Labadaa meelood wey marka meelaha la sugo, labadaa meelood baa la sugaa. Hadduu qofku marka uunan waxba ilaalin uun iska gabgableeyo, marka ma mudna inuu imaam noqdo. Qofka imaamka ahi qof faqiiha oo dadka masaalixdooda iyo axwaashooda ilaaliya waa inuu noqdaa. Wayustaxabu intidaaru daakhilin, qof daakhila. Muxuu daakhil yahay? Ay daakhili macahu fi salaa, salaaduu rabaa inuu imaamka la galo, waa inuu sugaa oo rukuucdii Ama tashahudkii uu ku sugaa ilaa uu marka salaaddii wax ka soo galo ama rukuucdii wax ka soo galo, maa lam yashuqa calaa ma'muum, haddaanan ma'muum ku dhibtoonaynin. In yaroo qof soo galay masaajidku safkiiba soo gaarayo, intuu takbiiratulixraam la yimaado oo rukuucdii imaamka ku gaaro, qof dhibsanaya ay dhib weyn ku tahay waa yar yahay. Allahuma qof mariida oo aada u mariida waa gooni. Marka qof intaas ay dhib ku tahay isagiiyo marka waxaa weeyaan salaadiiba soo gelayoo taxriimadii geli raba, inaadan salaamtii kala hormarinayd sugto xataa yuxrim isalaa, salaada uu salaadii xirto inaad sugtid, cid dhib kuma aha, cid dhib kuma aha. Laakiin haddaad og tahay qofay dhibayso oo ma'muumuhu salaada hore wax uga galay, markaas ma sugaysid. Mas'alada markaa afaraad ee ugu dambeeya, waid ista'danat, hadday idan weydiisato almar'atu, haweenaydii muslimadda ahayd hadday idan weydiisato oo weligeedii ay weydiisato, maaragta maxay weydiisanaysaa? Waxay weydiisanaysaa ila almasjid, masjidka inay aado sidii salaaddii jamaacada ay u xaadirtay wax uga soo tukato. Kuriha, waxaa loo nacaa ninkaa weligaahii la weydiistay mancuhaa, inuu ka manciyo u diido inay masaajidka aado, inay masaajidka aado. Bal culummada qaarkood waxay leeyihiin waaba muxaram. Limaada? Maxaa yeele nabigaa nahiyey, nabigaa nahiyey oo nabigu muxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah. War addoomihii Ilaahay oo haweenkii ah ha ka mancinoo ha u diidinina masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa inay aadan ha u diidinina. Waa nahyi, nahyiguna waxaa asal ah inuu muxaram yahay, xaaraan. Wixii nabigu nahiyey waa xaaraan in la sameeya. Marka hadda karaahu ka cabiraye, laakiin bacd alculamaai waxay leeyihiin waxaa habboon inuu yidhaahdaa habboonayd xaruma mancuha, mancigeeda in loo diidahay waa xaaraantinimowda, waa xaaraan, saasaa habbooneed. Maxaa le nabigu waa nahayo laa tamnacuu imaa Allahi buu yidhi, ha ka mancinina addoomihii Ilaahay masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisii ha ka mancinina. Nahyigaasna taxriim buu faa'iideynaya. Marka haweenaydii weligeedu uma habboona, xalaalna uma aha masaajidkii iyo khayrka haddii aadayso inuu u diido. Marka weligeedu waayo, weligeedu hadday zawji leedahayna waa zawjkeeda, haddayna zawji lahaynna waa aabbaheed ama walaalkeed ama dadkii qaraabada ahaa ee casabada ahaa miduu uu noqdaba. Gabari waa inay uun weli leedahay mar kasta. Marka weligeedu uma habboona inuu ka manciyo oo u diido. Nacam. Laakiin muxuu yidhi, muxuu leeyahay yani intaan la gaadhin, laakiin haddii ay xataa baxdo aadaab baa jirta inay ku baxda ay tahay iyadoo isbaraafuuniso iscarfisay ma baxayso, ma baxayso. Iyadoo tafila ah oon isbaraafuuninay aadaysaa. Waxaa le nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi walyakhrujna tafilaat, markay masaajidka aadayaan iyagoon iscarfin oo muxajabo ahoo xijaaban ha baxdo masaajidka ha aado. Yacni tafilaat waxaa loo jeedaa hayru mutadayibaat, ayagoon tiib iyo baraafuun iska buuxin. Baraafuunka hal meeluu leeyahay, hal meeluu leeyahay, waa gurfatu nnawm maca zawjiha. Laakiin intay baraafuun iska buuxiso inay suuqa dhex aado oo marka waxaa weeyaan ajaanibtii iyo dadkii iyo waxyaalahaasoo idil ay maya, markaas ithmi iyo dembi baa haleelaya. Nabiguna sala allahu calayhi waalihi wasalama wuu ka nahiyey haweenka iyagoo baraafuun ismariyey inay masaajidka aadaan. Nahyi baaba ku soo arooray. Tii hore waxay ahayd amar, walyakhrujna tafilaat, ayagoo hayr mutadayibaad ah ha baxeen hadday salaada aadayaan hadday suuqa aadayaanba. Laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu nahiyey Iyadoo diib iska buuxisay iyo baraafuun inay masaajidka aado. Oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama: ayuma imra'atin asaabat bukhuuran falaa tashhad macana salaata alcishaa. Ayuma imra'atin, haweeney kastoo, asaabad asiibtay, bakhuuran, bakhuurku waa un tiibka, ama midka la shida ha noqdo ama midka la isbariya ha noqdee, falaa tashhad macanaa, yayna nala soo xaadirin, salaata alcishaa, salaada cishaha yayna nala soo xaadirin. Haddaba dabiiciyan adoo oon maaragtay dariiqa maraya xaafadda dhexdeeda, gabar baraafuun iska soo buuxisay hadday kaa hor timaado oo dariiqa dhexdiisiiba baraafuun iyo udug ka buuxisay, waa tuhumaysaa adiga naftaada, xageebay u socotaa, masaaxiibay ballansan yihiin, waa qalbigaaga ku dhacaysa. Marka waa nooc iyadana ithmiya, marka lama ogola, lama ogola. Waqtigii nabigana sala allahu alay haweenku masaajidka way aadi jireen, cishahay nabiga la tukan jireen sala allahu alayhi wasalama, fajarkana waa la tukan jireen. Marka laa xaraja, laakiin waa inay aadaabtaas dhowraan oo ilaaliyaan, iyadoo xijaaban oo haddana aan isbaraafuunin waa inay masaajidkii aadda. Laakiin wuxuu leeyahay musanifkii: wa baytuhaa khayrun lahaa, laakiin gurigeeda inay ku tukato ina bixin a u khayr badan, a u khayr badan. Markuu sidaa leeyahay, xadiid baa soo arooray sala allahu alay wasalam ka soo arooray, nabigu leeyahay isla xadiidka daayta aan soo marnay: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Markuu nabigu sidaa yidhi ayuu wuxuu ku daray: wa buyuutuhunna khayrun lahunna, gurigooda inay ku tukadaan ayaa u khayr badan, maxaa yeelay shubho iyo waxyaalo badan bay ka badbaadi. Marka xadiid laba qoluu la hadlayaa. Mar waxaa lala hadlayaa waliyulmar'a, awliyadii, awliyaau nnisaa, waa qeybta horoo laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Cidda lala hadlayaay waa gabadha weligeedii. Ha ka mancinin gabdhaha addoomihii Ilaahay a masaajidkii inay aadaan, ha u diidin. Isaga amarkaasaa la siiyey weligii. Ayadiina maxaa loo yidhi? Haweenkii maxaa loo yidhi? Wa buyuutuhunna khayrun lahunna, laakiin guryahooda ayaa u khayr badan. Marka iyadiiba waxaa la leeyahay, marka intii ama adigu aad fidnoobi lahayd ama lagugu fidnoobi lahaa, gurigaagaa kuu khayr badane, gurigaaga isaga tuko maaragta. Marka saasuu marka u yidhi musanifku: wa beytuhaa khayrun lahaa, beytkeeda u khayr badan, laakiin way bannaan tahay masaajidka inay aado. Saxaabiyaadkeena ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin waa la tukan jireen nabiga cishihii iyo fajarkiiba, salaadaha kale iskaba dhaafe oo maalintii iska daahir tahaye, waa la tukan jireen hameenkii cishaha iyo fajarkaba waa la tukan jireen. In loo diidana nabigu waa ka manciyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Idan saddexdaa mas'alo, afartaas mas'alo oo saddex mas'alo imaamka ay ku tacalluqdo, hal mas'alana ay u qaybsan tahay awliyadii haweenka kuwii awliyada u ahaa oo leeyahay ha ka mancinina addoomihii Ilaahay masaajidkii, iyo haweenkiioo loo yiri waxaa idiin khayr badan guryihiina inaad ku tukataan. Marka darsiga yagii intaasaanu caawa ku joojinaynaa. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfir wa atuubu ilayk.